Wax isweydiin ma xumee, markaa gubaysid ma alaabaa umalaysa aad soo gadatay oo markaa doontid aad iska gubaysid, aad dhehaysid, "Alla, alaabtaaneeto waaba maseere, waa inaa iska gubaa iyadanan yaa oo gabadha dariskeeda noocaas camal soo gadatay." Maa umalaysa? Waa qof nool, hooyo dhan baa soo korsatay, 9 bilood isug caloosha kusoo waday, markaasaa gubaysaa. Saaxiibe, baabuur waay, rag baabuur camal le waay, ama nin baabuur waay, bas hadduu kaa taga basaa imaanayo, ma fahantay? Marka haddii oo guwo intaa keeni lahayd, iska tag, mid kalaa helaysaa. Maxaa asi ilisguwo qasab miyaa? Isku xishoo waa ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashan Warsan Cabdullaahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa ku guuleysa nolosha. Fadlan hadda ay cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogi jirto, like, share, comment ku qaado wixii fikirkaada ah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ila socotiin. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa muuqaal cusub. Wax isweydiin ma xumee, markaa gubaysid ma alaabaa umalaysa aad soo gadatay oo markaa doontid aad iska gubaysid, aad dhehaysid, "Alla, alaabtaaneeto waaba maseere, waa inaa iska gubaa iyadanan yaa oo gabadha dariskeeda noocaas camal soo gadatay." Maa umalaysa? Waa qof nool, hooyo dhan baa soo korsatay, 9 bilood isug caloosha kusoo waday, markaasaa gubaysaa. Saaxiibe, baabuur waay, rag baabuur camal le waay, ama nin baabuur waay, bas hadduu kaa taga basaa imaanayo, ma fahantay? Marka haddii oo guwo intaa keeni lahayd, iska tag, mid kalaa helaysaa. Maxaa asi ilisguwo qasab miyaa? Isku xishoo waa ku dhahay. Maanta waxaan ka hadlaa video ayaantaan dhan social media wareegaya, gabadhii labaadoo ninkeeda gubtay. Walaalayaalow, see wax u diin dumarow? Haddaad dumar nahay, waa la maseeraaya maqalnay. Markii la maseera, birtaawada le dibka la saaranaa, saliidle la karkarina oo heelow isku hurdaa la korkeena. See camal xaqdaradaas iska daaya. Ilaahay diintiisa ma banaynin in qof nool aa gubtid. Maxaa u cadaabaysaa? Subxaana Allahi, Allah subxaana watacaala oo keliya wax cadaabo, waana markuu qofka munaafiqo Allah ku caasiiyo ma qiyaamo la xisaabtamaayo, cadaabtiisa oo ku fogeynayo. Idinkaste qofkii noolaa gubaysin, qofkaas hadduu ku dhinto waa shahiid. Qofka biyaha ku harqada, qofka dab ku gubta, naagta foolanaysa, haddii ku dhintaan waa shahiid. Ase hadduu dhinto waa shahiide. Beri carruurtaada maxaad dhihi doontaa markii ku dhaan aabahin aaba hadduu lacala dhinto? Maxaad dhihi doontaa? Anaa maseero, waan guwa aabahina. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wala dumar intay u soconnaa haddaa dumar nahay. Dumar waa maseeraan, laakiin saan maaha. Haddii la maseer, waxaa la dhihi jiray jiifka bedel, dahab soo gad. Maxaa guwowgaan asi ma lagu tartamooya? Ani waa yaabee. Hadduu ka kacaa kuu soo hartay, ilmahaaga beri markay arkaan korka aabbahood suu u yaalo iyo wejigiisa korkiisa yaa ku yeela aabasaan, hooyadiina yeeshay, ilmahaaga maku jeclaanayna kuula tahay? Waxay kaa aaminayaan hooyo xun oo aabbahood gubtay. Adduunna waxaa ku noolaanaya murug, aakhirana cadaabaa ku mutaysanaysaa, sababtoo ah Ilaahi subxaana watacaala noolo uu qalqay ayaad gubtay. Yaa gub ku yiri? Hadduu dhintana waa lagu haystaa, waayo Ilaahi subxaana watacaala naf qofkii gooyo ha loo gooyaa la dhahay. Adina si fududaa waa maseera, biya ka karinaya. Haddaa maseerta, guriga habartaa ma aadid oo kusoo nasatid haddii rabtid. Haddii kalena ma iska furtid, nin kalaaba helaysaaye. Maxaa naftan inaa goysa qasmiya? Cunugaaga caawa madaxa haddii wax nuun waa murugoonay. Hooyaa foolata, hooyaa 9 bilood soo sitay, si fudud naaga oo aroosay ama naaga kaga shakiyay waa gubayaa. Subxaan Allah. Walaalayaal, oo saan isku dhaama dumarow. Tan kale, miyarana miskiinta dhibay qabtaa. Ninka haddii aroosta xitaa oo la guba, iyadana meeshaas nin la-aanaa kasoo wajahayso. Ilaahay amuuraha isku saqir, waa isku cakirin yihiin wallaahi ayaantan dambo. Gabdhow, ani midaan la dardaarmaa, noof nool intaa goy laheedeen, cala al aqal wallaahi furiinka markaas camal iska doorbita, iskakay fur, diyaar umiin inaag ila qabtid deh, because naf dhan intaa goyso aakhiro lagu cadaabo, adduunna murug ku noolaato, carruurtaada ku arkaan inaa aabahood gubtay, inay ku arkaan hooyo aabahood xumaysay, ama xitaa dabkaas oo u dhiman karo oo aabahood gacantooda ku sababsatid. Walaalayaalow, saan iska dhaama wiya, waaba ku tartamoosinbi. Waxaan wax fiican ma aha. Noolo dhan oo Ilaahay subxaana watacaala koonkii keenay aad waxaa rabtiin si dheeldheel eh oo fudud. Horta qadar waaye, mala diidanin, qadar Allah maa shafcal, qadar waaye, wax kasta wayna qoran yihin. Laakiin marka kugu soo dhacdo inaad qof gubtid, cala alaqal cuudu bilaysa, laba ragca duko, Ilaahay u laabo, iimaankaada ka yaabo ku dhuuqso. Mayo magan asala fariisa, walaalo miyaa siiriyaasa iga mare naftaada intaa ma aragtay qalqiil gelin oo saliid ku karkarin, shaydaan waxaas tusinooyo nagu kala wad, ma iska dhahdid intaa naftan goyn lahayd. Subxaan Allah, nin waa buuxa baa haddii ku qanacsana in naag lagula arooso.
Macsalaama dhag ku kalaa helaysaa ilaa kun nin guursataa intaa naf goyn lahayd. Subxaan Allah, war gabdhow, iswaansada, wax isku sheega. Bal muuqaalkan aan isla eegno oo ila daawada, subxaan Allah ye.
Dhexdeeda waxaa aad ugu soo badaynaya haweenka raggooda gubaya xilliga uu khilaaf soo kala dhex galo qoyska amaba uu haweeneyda ay la soo daristo masiirka ama hinaasaha. Magaalada Wajeer ayaa ay ka dhacday dhacdo la yaab leh oo ay xaas ninkeeda ku gubtay. Cabdiraxmaan waa nin dhallinyar ah oo dhowr carruur ah haysta. Xaaskiisa ayaa ku gubtay magaalada Wajeer xilli isbitaalka magaalada Wajeer aynu ku booqanay oo xaaladiisa caafimaad lagu tacaalaya ayaa hooyadiis inooga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Hooyadiisaan ah Cabdi Ibraahim Cali la yidhaha, hooyadiisaan ah.
Ka codsanayaa wiilasha hadday ma aragtay keeni weeyaan oo dhaqankooda keeni weeyaan inay iska furaan, beddelka ay gubi lahaayeen noloshooda, ma aragtay, dhib kale u keeni lahaayeen, inay ayakana ma aragtay meel kale fitxooda u furo oo wax kale ay helaan, wiilkaana dhaqankiisa iska sii wataan. Antaan codsan lahay, gabdhahan ka codsan lahay. Wallahi gabowga waan soo noqday saa'id iyo saa'id, gabowga waan soo noqday. Marka gabowna xaal keeni mahaya, dhib ma ogi. Ninkaas berka gubta haddana beri la saaxanay soo dhib maa? Wallaahi bilaahi waa ceeb weyn. Markaa gabdhahan ka codsan lahay, ninka hadday beri ay jecel yihiin, ha ma aragtay, ha tutuugeena, ha la hadleena, ma aragtay, ha baryeena, ma aragtay, jacaylka u qabaana u sheegteena, dhina iskaba baryeen.
Sidoo kale waxa aan isku dayay inaan la xiriiro xaaskii ee falkani ku dhaqaaqday si aan bal wax uga waraysto. Waxaa ku qasbay in ay ninkeeda gubto, balse ima aysan suuragelin iskuday badan oo aan sameeyey. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.
I hope inaad ila soo daawatay muuqaalkaas. Beenna ma aha, gabar iyo ninkeedii way isku dhici karaan, carab iyo ilka isku dhow way isqoomaan, laakiin waxaa xun in saliid laysku shubo ama biyo laysku karkarsado ama in mindi laysku dhufto oo kale, taas ayaa xun. Ilaahay subxaana watacaalana dhiig muslim nama geliyo. Ragga dumarka dilow, haddaa garan weyseen, geesi baa dhalay, gurigeeda gey. Aabbaad ka soo wadatay, walaalaa la dhashay, waalidee leedaha, dhulka kamaadkeen dhaqaa lagu yiri, dhiiggeeda maad leedaha lagu yiri. Haddaad dhaqan weysid, iska dhig walaalo gacali, maxaa ku dhibay? Dhiiggeeda maba lihidee. Subxaan Allah, xaqdaro waaye, dulmi waaye in dumarka loo gacan qaado. Dumar way kula dhalatay, way kuu dhaxdaa, way kuu dhashaa. Ma jeclid walaashaa in la dila, see gabar kale u dilaysaa? Maanta nin walaashaada qaba hadduu soo dharbaxo, waa soo baxaysaa xalada, see uu kuu dili karaa? Anaaba kuu joogay, taa dilaysidba soo wiil lama dhalan, soo aaba soo muu dhalin, see camal sheekadaas ma soconayso. Walaashaa in laga dhoodhoora artaa sidii ukunta lagu dhoodhooro, gabdhaha kalena aa garaacdin, waxaas caqligal ma aha, ma fahantay? Haddaa gabar islaameed dhibtid ama wax ku samaysid, nafsiga wuu kaa soo baxaa, walaashaa laga jaraa ama gabadhaada laga jaraa. Xaaskiina dhaqda, edab wada noolaada. Haddaa garan weysid dee gurigeeda gee. Shalay jidka maad soo wadan, aabbaa dhala, aabaheed farta ka saar. Ardalaa waase waa isfuri kartiin. Maxaa in laisdila qasami aasi? Haddaan nabad lagu kala noolaanin oo nabad lagu wada joogi karin, hala kala tago. Dhib Ilaahay ma uumin, Ilaahay xaal uu keenay, xaalkiisa hala raaco. Ama ayse ahayn xaqa iyo waajibku Allah nii saara, ragow kasoo baxa diinta, ma aragtay, waxay nii faraysa uu hogaansana dumarow. Ragow sidoo kale diinta waxay idin faraysa uu hogaansada. Nin inaaga isguursanaya waxaa maqlaysaa hal sano kadib gabadhii ninkii wuu dilay, haye saliiday u karkarisay oo ku shubtay. Waxaas wax fiican ma aha. Waa la murmi karaa, haddii laismurma ma in saliid dabka aadna abaay saaratid, ma fahanti? Shaydaanka iska naara, dhexdiinna biyo qabow Allah kala dhigo insha Allah. Asagana Ilaahay ha caafiyo, iyadana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, waayo murug waayo hadda ilmaheeda aabahooda saas ku samaysa, iyada raaxmo ku seexanaysa iyadaba. Marka Ilaahay iyadana ha u dhib dhaamo murugteeda, asagana Allah ha caafiyo. Balse haddaa garan weysid, geesi baa dhalay, gurigeeda gey. Intaasaa iga dardaaran ah. Caafimaadaan ii rajinaya khayr badan. Intaa muuqaalkan lamida ku kulmeyna, waa walaashin Warsan oo idinhaysa sidaa iyo nabadgelyo.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dadni alla. Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysan sharaf ku dhimo magacyo dadnimo.